Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkay ku cusub, inta hore noola joogta. Aad baa u mahadsantihiin intaad channelka taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Shalay waxaa kasoo hadlay shanta qodob oo ku tusinayo inaad stuck ku tahay nolosha dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Maantana waxaa rabaa inaan ka hadlo shan qodob oo aad ku fahmaysa ama ku garan kartid inay kaa cabsanayaan dadkan haddaa la nooshahay, haddaad xaas u tahay, hadday dhinac kastoo ay kaasoo galaan markaa la nooshahay, inay kaa cabsanayaan. Calaamado aa ku garanaysid markay arkaan inaad xuduud adag leedahay, inaad fahansan tahay noloshaada, inaa u istaagtay, inaysa maaragtay marnaba ku qaldi karin inaad noloshaada u istaagtay. Markay dabeecadahaas kugu arkaan, way kaa cabsanayaan, cabsi ayay kaa qabaan. Ayagoo cabsi kaa qaba, haddana qaybo abuseki kamida way kugu try garaynayaan. Laakiin shantan qodob haddaad ku aragtid qofka kula nool ee shaqsiyadda ka xanuunsan, waxay ka turjumaysaa inuu kaa cabsanayo. Inuu kaa cabsadana waabad waxaa u baahan tahay, because hadduusan kaa cabsanaynin, abuseki ayuu kugu sii badinaya, kuu laba jibaaraya. Marka inuu kaa cabsado waxay ku tusinaysaa inaad wax fahantay, hurdadii ka toostay, naftaada u istaagtay, nolosha noocaan ah xuduud iskaga yeeshay, aad ku tala jirtid inaad ka baxdid, aad ku tala jirtid inaad hore u tillaabsatid. Shantaa calaamadood haddaad ku aragtid narcissistic, waa green flag adi aad ku faraxdid oo ah natiijo fiican inaad gaartay, qofkaana aad xuduud iskaga yeeshay, noloshaadana aad adiga gacanta ku qabatay. Ayaga waxay jecel yihiin adiga inay ku maamulaan, gacanta kugu haayaan, ku dareensiiyaan adiga ina maaragtay lagu maamulo ama lagaa sareeyo. Inay ku dareensiiyaan ayay ayaka supply ka helaan. Marka shantan qodob haddaa ku aragtid, waxay dareemayaan stress, depression, welwel, anxiety, because inay maamulkii iyo gacantii ay kugu hayeen inaad gacantoodii ka baxday, inaad naftaada u istaagtay, inaad xuduud adag leedahay, inaada ka yeeleen waxyaabahay kugula soo kacayaan. Waa shan qodob oo ku tusinayso narcissistic inuu kaa cabsanayo. Qodobka koowaad waxaa ku arki doontaa ayagoo iska dhigaya qof wanaagsan. Waa markay ku arkaan inaad noloshaada u istaagtay, ayakina fahantay, qof wanaagsan inay iska dhigaan, inay maaragta hadduu nin yahay love bombingkii uu dib kugu soo bilaabo. Ilaan markuu kusoo xerogelinayay love bombing iyo jaceyl been ah maaragtay kugu soo xerogeliyey, jaceylkii beenta ahaa ilaan uu ka bilaabaya meeshii iridii uu kaa soo geliyey ayuu rabaa haddana inuu dib ugu laabto. Love bombing ku arki doontaa, jaceyl inuu kula jiro, inuu iska dhigo nin wanaagsan, maaragtay gabar hadday ta gabar wanaagsan oo raalliya inay iska dhigto, inay jaceyl ku tusaan oo been ah, sidaa adiga ay iskaga damiyaan dabkan kusoo socdo. Because haddaa fahantid, xuduuda iskaga yeelaysaa, naftaada u istaagay, waa iska celine, ayaga uma adkeysan karaan. Marka waxayse u adkeysan karin sayse u arkin jacayl been inay kula jilaan, love bombing inay kugu qabtaan, wanaag inay kuu muujiyaan. Hadduu nin yahay, hadiyado badan inuu kuu soo gado. Xaaskii haddaad tahay, hadiyado badan lama filaan ah aada u dirsan, hore ugu arag. Asagii hadduu gacan adkaa oo uu qof gacan adag yahay ahaa, inaad ku aragtid gacantiisii uu noqday qof gacan furan, inuu wax kuu soo gado, hadiyado lama filaan ah inuu kuu keeno, waxyaabo aad jeceshahay inuu kuu keeno. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayaa qofkan inuu iska sii jeediyu rabaa, inuu kusii jeediyu rabaa. Ma rabo inaad fahantid oo naftaada u istaagtid. Marka hadduu kaa cabsanayo, love bombingkii oo dib usoo noqdaa arkaysaa, hadiyado lama filaana arkaysaa, jacayl oo lama filaana waxaasoo dhan waxaa waaye qof inuu kusii jeediyuu rabaa. Waa qodobka koowaad aa ku garanaysid inuu kaa cabsanayo narcissist. Qodobka labaad aa ku garanaysid inuu kaa cabsanayo, mar kaste aa hadal isku qabsataan, waxaa arkaysaa qofkaanuu aada isku difaacaya si xoog ah, highly defensive, isku difaacaya si xoogan oo maaragtay ama xanaaqayo, xanaaq ku dhex qarsanayo. Hadduu qalad kaa galo oo qaladkiisii aad su-aal ka weydiisid, inuu isdifaaco oo highly defensive noqdo oo bal ama xanaaq ku dhex qarsado, oo qofkii xanaaqay oo islamarkiiba hore ka xanaaqay aragtid, waxay ku tusinaysaa taas inuu kaa cabsanayo oo xanaaq rabo inuu ku dhex qariyo siduu adiga kaaga dhuunto.
Sidoo qaladkiisa aada u taabsiinin, sida aada accountable u noqon oo ilaan haddaa qaladkiisa tusisid, su-aalo weydiisid, waxaad markasta dhahaysaa qaladkaada, mas-uuliyadda qaladkaada adaa leh, mas-uuliyadda qaladkaada accountable adaa u ah. Marka taas siduu mas-uuliyadda qaladkiisa uga dhunto, ama xoog ayuu isku difaacaa ama carow ku dhex qarsadaa. Isla markii cara uu maaragta ku dhex qarinaya. Hadaa hadalkii aa weydiinaysay meel kale intuu u leexiyo, caro inuu u bedelo, inuu adig ku eedeeyo, inuu ku dhaho mar walba adiga qaylaa kaasoo hartay, mar walba eedaa kaasoo hartay, ayaamaha maxaa kaa qaldan? Gaslighting inuu kuu raaciyo, ku dhaho ayaamahan aad baa indhahii usoo cadcadaynaysaa, maxaa kaa qaldan? Waa ilan wuxuu ka wadaa oo gaslighting kugu sameynaya su-aalo inaa isweydiisid, naftaada u istaagtay, xaqaadaa garatay, ilaa goormee saan indhaha kuugu furmeen, hurdadii goormee ka kacday? Uu rabaa inuu gaslighting kaaga dhigo. Marka adiga markaa aragtid inuu cara ku dhex qarsanayo wixii aa weydiisay ama wixii aa isku qabsateen ama xoog isku difaacayo, waa inaad adiga mar walba deganaasho muujisid. Deganaashahaas waxay kaa caawinaysaa inaad si xoogan ah qofkan ugana guuleysatid, naftaadana carada ay kugu kicin oo aada maaragta emotionalkaada intuu kaco. Asaga markasta wuxuu ka faa'iidaystaa markaa carootid, emotionalkaada kaco, markaas wuxuu ka raadiyaa supply, uuna kaa faa'iidaysanaya asaga. Marka waxaad ku arkaysaa markuu kaa cabsanayo, marna caradiisi intuu kiciyo inuu caro ku dhuumanayo, marna xoog isku difaacayo markaa hadal isku qabsataan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaa ku arkaysaa asagoo mar walba isku dayaayo inuu burburiyo kalsoonidaada. Wuxuu arkay kalsoonidaada cirka ah, adoo isku kalsoon, naftaada adoo ku kalsoon, adoo is aqbalsan. Marka wuxuu mar walba try gareyn doonaa inuu kalsoonida kaa burburiyo. Markuu kaa cabsanayo, kalsoonidaada oo cirka ah aada uga baqaa, aad ayuu uga walwalaa, kama seexan karo narcissistic kalsoonidaada oo maaragta dhammaystiran. Marka mar walba wuxuu ku arkayaa adoo marba marka kale soo noqonayo qof xoogan, strong noqday, kalsoonidiisa sii dhismayso. Markuu arko, wuxuu isku dayaa inuu kaa burburiyo kalsoonida, inuu maaragtay kalsoonidaada hoos u dhigo, inuu haddaad dumar tahay dumarnimo kugu duro, inuu ku dhaadi dumaraa tahay, waxaad saan u tahay, waxaad u malaysaa inaad kalsooni haysatid, adiga maaragtay kalsoonida raggoo kale ma gaari kartid, adiga dumaraata daciifaa tahay, naaqisaatu aqliyaa tahay, waxyaabaha qaar kuma fiicnid. Waxaasoo dhan wuxuu kugu sameynayaa kalsoonidaadii oo wuxuu arkaa marba marka kale aada usii dhismayso, usii xoogeysanayso, mana u adkaysan karo. Marka cabsi ayay ku beeraysaa adoo isku kalsoon oo adigoo naftaada ku kalsoon oo naftaada codka gudahaada kasoo yeeraya dhegeysanaya, intuitionkaada, oo naftaada opinionka iyo fikradda aad ka qabtid keliya qiimaysid, opinionka iyo fikradda dadka kale kaa qabaan aad faraha ka qaaday, asaga fikradu kaa qaba aad faraha ka qaada narcissistic, bal fikradda adiga iska qabtid iyo waxa adiga isku malaysid ay adiga kula saxsan tahay oo naftaada wax wanaagsan la jeceshahay, kalsoonidaadina ay dhismayso marba marka kale. Cabsi iyo hurdo la-aan ayaa narcissistic ku dhacaysa. Marka waxaad arkaysaa asoo isku dayaa inuu kalsoonida kaa burburiyo oo ku dhaho adi dumaraa tahay, naaqisaatu aqliga aqliga iyo diintaba naaqusaa ka tahay, anigoo rag ah waa iga hooseysaa, adi kontonaa tahay, howlaha qaar ma qaban kartid, howsha banaanka raggaa loo dhiibtaa. Dumar badan hadda brain wash waxaa lagu sameeye ah dumaraa tahay, banaan waxba kama qabsan kartid, dumaraa tahay, meel heblaayo aad uma aadi kartid, dumaraa tahay fulaan. Marka brain washkaas dumar haddaan nahay waa inaan iska saarna. Ilaahay quwaduuna siiyey, quwadda ragga ay lahayn ayuuna siiyey. Ragga iyo dumarka Ilaahay qofba si unique ah uu abuuray oo quwad gooniyuu siiyey. Annaka intaan qaban karno ragga ma qaban karaan. Annaka multitask saa u nahay oo laba shaqo isku dul qaban karno, ayagas kuma dul qaban karaan. Annaka focuskii maskaxdeena see u furanta, tooda way naga duwan tahay. Kala duwanaanshaha Ilaahaba abuuray, ma aha wax la inkiraayo, laakiin in la isku liido Ilaahay suu noo abuuray ayaa qalad ah. Raggeena Soomaaliyeed siiba ay gabdhaha ku liidaan sidii Ilaah u abuuray. Intaas gabar waxa ay qabanaysana laga yaabaa 100 nin inay qaban karin. Marka yaa lagugu liidin oo lagugu soo hoosgabanin dumaraa tahay. Dumaraa tahay ceeb ma aha, dumaraa tahayna cay ma aha. Ilaaha dumarkaa dhigay, waa inaad ku faraxsan tahay. Narcissistic markuu kaa cabsanayo, uu ku kari waayo, uu arko inaad quwad leedahay, maaragtay confidencekaadii, kalsoonidaada ay sii dhismayso.
Inuu hoos kuu dhigo ayuu isku dayi doonaa markuu kaa cabsanayo. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, waxaa ku arki doontaa mar kaste asoo kugu daba jiro oo kabihii kaa daba gashtay, oo meel hadaa aadaysa kaa daba aadayo, haddaad qof wacaysa qofkii kaa daba baara, qofkaan inuu detective kugu noqdo, ku baarayo oo ku daba taagan yahay. Waxaasna wuxuu u sameynayaa cabsi asaga lasoo gudboonaatay ama controlling-kii uu maaragta uu lose gareeyey. Awal wuu ku control-i jiray, control-kii lose gareeyey, xuduud adag ayaa iskaga yeeshay. Marka mar walba inuu kugu daba jiro, haddaa meel aadi inuu kugu daba jiro, haddaa qof la hadli inuu kugu daba jiro, shaqadaada meel kaste inuu asaga sida qof maaragtay ah askari ku ilaalinayo inuu ku daba taagan yahay. Waxaa taas uu u sameynaya asxaan adig kuuma sameynaya, asaa cabsanayo, lafihiisa uu cabsanaya. Wuxuu rabaa inuu ka hortago dhibaatada kusoo hoos socoto, daadkii oo albaabka kusoo garaaci rabo ayuu rabaa inuu ka hortago, because markii hore asaa dhibaato kugu hayay, markii dambe naftaadana waa u istaagtay, qofkaana xuduuda iskaga yeeshay. Marka mar walba uu kugu daba jiraa, control-kii uu waayey oo adiga aad ka qaaday ayuu mar walba raadinaya inuu dib usoo ceshto, inuu ku control-o, ku daba taagnaado. Laakiin markaa ku qabatidna uu kudhaa, "Aniga jeceelaa kaa dabageliyey, waan ku ilaashanayaa, dadka inay ku dhibaan ma rabi, dumaraa tahay," waxaas inuu kugu soo dhunto. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, waxaa ku arki doontaa mar kaste oo aad maaragtay wax weydiisid ama aad wax isku qabsataan, sidoo kale inuu aad reaction like uu qarxo, waxaa macno lahayn inuu ka qarxo, wax maaragtay ilmaha yarka ka xanaaqi sabiga inuu ka xanaaqo, inuu sidii bambadii u qarxo. Waxaasoo dhan wuxuu rabaa inuu kugu sameeyo abusive reaction, intuu qaladka asaga sameeyo oo haddana wixiina wax yar yihiin inuu qarxo. Sida adiga u dhahdid, "Qaladka adaa sameynaysa, adaana xanaaqaysa, maxaa kaa qaldan?" Ina adiga jawaabtid oo xanaaqdid adigana, oo markaas uu supply ka helo xanaaqaada. Laakiin markaasna waxaa la rabaa inaad qof deganaasho muujisid. Asagana mar kasta uu ku arko adoo degan oo deganaasho muujinayo, waa dhibaatadiisii wadkiisa. Wuxuu rabaa sidiisii hore inuu kaa xanaajiyo, inuu mar walba uu hadal xun kugu duro, inuu maaragtay markasta ku arko adoo xanaaqsan, adoo anger-kaada xataa wuxuu rabaa inay soo degdegto, xanaaqaada, xanaaq degdeg inuu kugu arko. Laakiin markuu asagii wax shantan qodob try gareeyo, uu maaragta kaa noogo, cabsi weyn iyo walwal ayaa ku beermayo, depression-a kusoo degayo. Markaad ku aragtid shantan qodob, see la rabaa inaad adigana usii xoojisid xuduudkaada in laguu soo dhaafin oo xuduudka aa adkaysid, inaad maaragtay mar walba deganaansho muujisid oo caradaada adiga aa control-shid. Badana dumar haddaan nahay waxay nagu gaadaan carada. Caradaada inaad control-i kartid, emotional-kaada control-i kartid, markaa hadlaysid hadalkaada ka fiirsatid. Shantan qodob haddaa ku aragtidna, adiga danahaada inaad ku fooftid. Haddaad maaragtay iskuulkaada aadaysid, haddaad shaqadaada aadaysid, haddaad owlaadaada wax ka caawinaysid, schedule gurigaada inuu leeyahay, waqti la seexday inuu leeyahay, adi schedule-kaasna inaad ku socotid, naftaadana aad sii hormarisid marba marka kale. Maxaa asaga sii dilayo, sii baabi'inayo? Naftaada horumarkeeda. Maxaa dhawaaqa aada u coddheer? Maxaa waaye ee bini-aadanka ogeyn? Aamuska. Aamuska wuu ka coddheer yahay hadalka. Kalsoonida way ka coddheer tahay maaragta qofka inuu maanta dhan uu calaacalo, ooyo. Ooyinta marbay fiican tahay, laakiin ma aha maanta dhan narcissistic inaad ku hor oysid. Kuma hor ooyin karti. Haddaa ku hor oysid, waaba supply-gu rabay, waa suu rabay inuu kuusii baabi'iyo. Laakiin maxaad oga guuleysan kartaa? Ficil inaad la imaadid, xuduud iskaga yeeshid, naftaada u istaagtid, maalin kastoo cusub opportunity inaad ka dhigatid oo noloshaada sii hormarisid, maalin kastoo cusub noloshaada horumarkeeda inaad ka talisid. I hope inaan ka jawaabay shantii qodob oo ahaa seen ku garan karaa narcissistic inuu iga cabsanayo. Shantan qodob haddaa ku aragtay, wuu kaa cabsanayaa. Xuduudkaada sii adkee, noloshaada horumarkeeda ka tali. Adigana maaragtay marnabo yaa lagugu sirsiran love bombing ay sameeyaan. Markay ku arkaan inaad noloshaadina u istaagtay oo isbedel ay kugu arkaan, waxay jecel yihiin inay dib kuu soo ceshtaan. Ha ka yeelin, waa inaad noloshaada hore usii socodsiisaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cajalkaa meel fog gaarsiiyo bilayto.